Ururka haweenka Damal ee gobolka Sanaag ayaa deeq isugu jirta agabka huga, hoyga iyo dhaxanta iyo weliba deeq lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhowaan ku dhawaaqay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Damal Nasre Ciise iyo weliba sidoo kale Khadiijo Ayaanle Cabdalle, Xaawo Maxamuud Maxamed, Faadumo Cali Toohe, Saynab Jaamac Maxamed iyo Xildhibaankiin Saalax oo dhammaantood ka tirsan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka Damal, kuwaasi oo halkaasi ka sheegay sidii ay deeqdaasi kusoo ururiyeen.
Halkan waxaanu maanta u nimi inaynu ku wareejino maamulka gobolka iyo degmada, maxay tahay, qaadhaankii ay soo ururiyeen ururka haweenka xalinta khilaafaadka iyo nabadda ee Damal ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Alaabta lagu wareejinayo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay tahay alaab wax badan ka tari doonta baahiyaha dadka barakacay ama daadadku ay ka qaadeen hantidii ay goglanayeen iyo tay huwanayeen iyo xoolahoodiiba. Wax badan bay ka tari doontaa. Waa gogoshii, waa dharkii, waxa weeye lacagtii, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, weelkii. Waa wax maaragtay aada iyo aad important ugu ah dadka loo taburacaya ee ay ku baaqeen maamulka gobolka iyo degmadu maalintii dhaweyd. Waxaanu isu xilqaanay si maaragtay emergency ah oo deg deg ah. Waxaa ku mahadsan hablihii hawshaa kasoo qayb qaatay ee aadka ugu soo daalay ee albaab walba istaagay.
Alaab cadadkeedu dhan yahay 14 qadiifadood, 15 buste, 10 bacood, laba bundadood oo dhara iyo lacag dhan $1000. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo haddaanu nahay ururka Damal nagala qayb qaatay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalahoodoo dhibaataysan bay ka naxeen, walaalahoodoo dhibaataysan bay arkeen. Mas-uuliyadday tahay qofku inuu muujiyo mas-uulka uu yahay, waayo dhibaato kasta oo jirta qofku markuu dadkiisa uga danqado waa wax aad u fiican oo annaga farxad bayna gelisay. Ururka Damal haddaanu nahay waxaanu jecelahay wax kasta oo jirana in la isu gurmado, in gacanta la isqabto. Haddaanu nahay annagu ururka Damal waxaanu nahay mutadawiciin.
Halka waxaanu ku wareejinaynaa alaab aanu ugu talagalnay Ilaahay idankii barwaaqadii ka dhacday xeebaheennan ee waxyeelaysay. Wixii aynu ugu tabarucnay, aynu ugu talagalnay baanu halka ku wareejinaynaa haddaanu nahay ururka Damal.
Waxaanse labada guddoomiye in yar taabsiinayaa oo aan u sheegayaa guriga xaafad Soomaal la yidhaaho laba reer baa iyaguna cadilan oo roobkii la tegey. Labadaa reer labada guddoomiyaanu u sheegaynaa hawsha ku darsada.
Deerna annaga isxilqaanay, waayo maamulka iyaga de culays badan baanu dib ugu celino in la dilayaanu ogeyn, waa inaanu markaa annagu istirnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay amba feedni waxba hay farin ururka Damal sidaas weli waa hogadaya habeenka madaali waa jiraa mar walba dhibaatooyinku dhexdaanu wuxuu leenahay hana la gaadhsiiyo meelaha dhibaatada wada saamaysay ilaa bari ilaa iyo galbeed.
Laba cashaanu shaqaynay annaku, maxay ahayday, ganacsatadii waaweyneed guddoomiye maanu tegin, mid kasta ay yihiin dukaankayga maanu dhaafin. Maxay ahayday, waana la runtii aad baa naloola shaqeeyey, lacagtaa si fiican baa naloo ku bixiyey, nalagama hor iman. Marka farxad bayna gelisay guddoomiye, waa $1000 aniga iga guddoon.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi kaga guddoomay deeqdii lacagta ahayd iyo agabkii kale ay ku wareejiyeen ururka Damal, iyagoona uga mahad celiyey sida degdegsiyaha badan ee ay uga howlgaleen dhibaatada ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag.
Fadhigan waxaan isugu nimi macaawinada ay sidaan ururka Damal ka tirsan degmada Ceerigaabo ama gobolkaba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii naxariista aa u naxariisateen dadkiina dhibaataysan, aad baan umahadsantihiin. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa isla iminka qoladii kale iyana wax guraysay guddida ahayd. Wax o dhan meel baan isugu geynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, waana salaamantihiin.
Aada iyo aad baanu idinku mahadinaynaa xilgudashada, ayadoo aanan idiin yeedhin idinku isxilqaanteen ee dareenkiina qaateen ee waajibkiina gudateen. Aad baa ugu ammaanan tihiin. Wax waliba haddii laysraa wada qabta si yaroo fudud bay ku dhammaadaan. Taakulayn baynu wadnay, cidna abaal kagama rabno. Ilaahay baynu inagu weydiisanaynaa inuu inoogu dambi dhaafo asxaanka aynu samaynay, idina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waynu dadaalaynaa, dadkeennii baynu isleenahay wixii aad tari kartaan. Ilaahay baa dee qacan weyle, inagu inta taageynaa bal u dadaala. Aada iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waa intaasoo kale sii dhawaataan haniyad jibinaya.
Halkaa hawshiina kasii wada insha Allah khayr. Waanu idinka guddoonnay, annana ciddii aanu u xil saaray guddoomiyahoodii baanu ku wareejinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.